Daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar, gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Xiisadii baddii ayaa soo laba kaclaysay, islamarkaasina Kenya ayaa doonaysa inay mar kale dib u dhigto dacwadda baddaasi. Si kastaba ha ahaatee, mas-uul sare oo ka tirsanaa, wasiirna soo ah, xildhibaana ah, ayaa waxa uu sheegay in madaxda gacan saarkala leh dowladda Kenya in maxkamad lasoo taago, islamarkaasina gebi ahaanba lasoo ciribtiro, maadaama Kenya ay u heelanayaan, Kenyana ay doonayso badda inay dhulkeyno. Dowladda oo loogu baaqay in ay maxkamad la tiigsato siyaasiyiinta taageersan dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Kenya oo ah wadan daris la ah Soomaaliya, islamarkaasina ay wadaagaan xuduudda iyo xeebaha dalka, ayaa waxaa in muddo ahba ka taagan muranka iyo isqabqabsiga siyaasadeed xooggan oo ku aadan dhanka iyo badda Soomaaliya, iyadoona Kenya lagu eedeeyey in ay wado musuq maasuq iyo sadballaarsi dhanka iyo xeebta Soomaaliya, gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeed. Kenya ayaa u muuqata mid aan ku qanacsanayn dacwadda ee maxkamadda adduunka ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ka gudbisay, taas oo la xiriira muranka dhanka badda, islamarkaasina ay markasta marmarsi la yaab le keenaysaa si ay halkaasi uga badbaado, si oo Farmaajo u dhaco, kadibna madaxda kale ay yimaadaan, islamarkaasina lacag hoosta ay ka geliso, sidaasina ay ku badbaadiso badda. Arrintan ayaa keentay shaki badan oo ku aadan in Kenya ay leedahay dano iyo qorshayaal u gaar ahay ee dib u dhigista furitaanka dacwadda badda, islamarkaasina Juun loo ballansan yahay. Dhanka kale, waxaa arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay siyaasiyiinta dalka, iyagoona sheegay inaan loo dulqaadan karin arrinta ay wado Kenya iyo gaabsiga dardargelinta iyo weliba fulinteeda howsha dacwadda badda ee taalla maxkamadda adduunka, islamarkaasina halkaasi lagu kala baxo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood oo arrintaani si qoto dheer uga hadlay ayaa waxaa ka mid ahi Maxamed Jaamac oo ah wasiiru dowlihii hore ee degada qaranka iyo gaadiidka badda, sidoo kalena noqday xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isna dhankiisa ka sheegay in Kenya aysan waxba isku haynin, islamarkaasina aysan u bareeri karin arrintaani dacwadda, maadaama ay marmarsi la yaab la keentay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida iyo madaxdii hore ay ka dambeeyaan in dib loo dhigo kiiska badda, islamarkaasina talooyinkaasi Kenya ay la leeyihiin. Hadalkani mas-uulkani hore ee ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo weli ay taagan tahay muranka xooggan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, taas oo la xidhiira arrinta dacwadda badda Soomaaliya, islamarkaasina maanta ayay dowladda ka hadashay. Isla badda ayayna ku jirnaahay. Dhinaca kale, Mahdi Guuleed oo sharaxaad ka bixiya go'aanka dowladda federaalk Soomaaliya ee dib u dhigista dacwadda badda ee maxkamadda adduunka taallo. Dowladda Kenya ayaa mar kale isku dayday in dib loo dhigo dhegaysiga kiiska badda Soomaaliya ee hor yaalla maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ, ku cad dukuminti cusub oo ay soo dirtay. Arrintaani ayaa khilaaf hor leh ka dhex abuurtay labada dal, iyadoona Soomaaliya ay si xoogan uga hor timid damaca cusub ee Kenya ay uga baxsanayso inay cadaaladda wajahdo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo u warramay laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta ay uga soo horjeesteen dalabka ka yimid Kenya, isagoona difaacay mowqifkoodii hore. Waa run in dunida cudurkaasi uu ka dilaaco oo maqal furan oo maxkamadda gudaheeda ahi aanay dhici karaynin, isu socodka aanu jirin oo duulimaadyadii lagu tegi lahaa Hayga aanay jirin, aanay shaqaynaynin oo dal walba albaabada uu xiran yihiin. Hase yeeshee maxkamaddu waxay soo saartay in shaqadeedii ay wadi doonto, habka maqalka iyo muuqaalka ahna ay dacwadaha ku dhagaysan doonto, ayuu ku daray hadalkiisa. Sida laga soo xigtay Mahdi, waxaa jiro kiisas dhowr ahi oo maxkamadda adduunka ay ku dhagaysatay habka fogaanta aragga ahi ee dunida ay wada isticmaalaan ee hadda, taasi oo ah maqal iyo muuqaal, qof walba asigoo xafiiskiisa adduunka geeskiisa kala joogo. Horta mar walba waa jirtaa in meel ka baxsan maxkamadda, ama ha noqoto Africa, UN-ka ama IGAD ha noqoto, in rabitaanka Kenya uu ahaa in meel ka baxsan lagu qaado ama lagu dhagaysto sifo diblomaasiyad ah. Annaguse waxaan aaminsannahay in ay tahay arrintaasi in lasoo afjaro, maxkamadda gacanta ku haysana ay ka gar noqo, ayuu hadalkiisa kusii daray. Mahdi ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin dhammaystiran ka bixiyo cadaadista ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay saarayso geeda Kenya. Dacwadeedka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo bilowday bishii Agoost ee sanadkii 2014-kii, waxaana dhinacyada ay isku hayaan goob hodan ku ahi khayraadka oo ku taala xadka labada wadan, islamarkaasina shidaalka uu ceegaago. Maxkamadda ayaa la filayaa in maalmaha soo socda shaacin doonto go'aankeeda ku aadan in kiiska uu ku dhacayo wakhtigiisa iyo in kale.
Kaasi oo ah 8-da ilaa 12-ka bisha Juun ee soo socoto. Maxkamadda ICJ ayaa 5-tii Sebtembar 2019-kii ayaa ogolaatay codsi ka yimid Kenya oo ahaa in dib loo dhigo kiiska, waxaana xilligaasi ay ballan qaaday inaan mar kale kiiska dib loo dhigi doonin, islamarkaasina markii ugu dambaysa ay tahay ay dhegaysan doonaan. Kenya oo marmarsi adag keentay islamarkaasina doonaysa inay ka baxsato ayaa iminka gacanta lagu hayaa, islamarkaasina la leeyahay adinkoo Nairobi jooga halkaasi garyaqaanadiina live ha usoo galaan, islamarkaasina waxaad haysaan keena Soomaaliya ayaa la dhegaysan doonaa. Kadibna maxkamadda ayaa buugagteeda aruursan doonta, islamarkaasina go'aanka ugu dambeeya kasoo gaari doonto, lagun kala bixi doonaa in halkaasi qofka iska leh ay shaaciso. Dhinaca kale, faahfaahino ka soo baxaya toogasho ka dhacday magaalada Kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyey. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dil xalay askari ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada maamulka Jubbaland loogu geystay gudaha magaalada xeebeedka Kismaayo ee xarunta maamulkaasi. Wararka ayaa sheegaya in toogashada uu fuliyey askari kale oo ka mid ahay ciidamada ilaalada madaxtooyada Axmed Madoobe maamulkaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay oo halkaasi ku sugan. Dilka ayaa yimid kadib markii la sheegay in labada askari uu soo kala dhex galay muran xooggan, kaas oo sababay in askariga geeriyooday rasaas lagu furay, taas oo keentay in meesha uu ku dhintay ama uu ku geeriyooday. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada ammaanka Jubbaland ay isla markiiba gacanta ku dhigeen askarigii ka dambeeyey falkaasi toogashada ahi. Ma jiro weli wax faahfaahino ah oo kasoo baxay hay-adaha amniga Jubbaland oo la xiriira dhacdadaasi foosho xun. Inta badan dilalka ay isku geystaan askarta dhexdooda ayaa yimaada kadib isfahmi waa soo kala dhexgala ciidamada, taas oo marar badan ka dhacda gudaha dalka gebi ahaanba. Dhinaca kale, ururka Midowda Yurub oo lacag fara badan ugu deeqay Soomaaliya iyo wadamo kale. Ururka Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay in dalal ay ku jirto Soomaaliya ugu deeqay lacag badan si ay ula dagaalamaan cudurka caabuqa 19. War ka soo baxay ururka ayaa lagu sheegay in wadamada dhaca Geeska Afrika oo ay Soomaaliya qayb ka tahay uu siinayaan dhaqaale dhan 105 milyan oo dollar, 105 milyan oo euro. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa sheegay in lacagtaasi waxa loogu qaban doono xaaladaha bini'aadinimada ee gobolka, gaar ahaan la tacaalidda cudurka caabuqa 19 ee safmareenka ahi. Midowda Yurub waxaa ka go'an inuu gacan ka geysto wax ka qabashada baahidaha bini'aadinimada ee ka jira dalalka Geeska Afrika. Gargaarka Midowda Yurub wuxuu taageeri doonaa bulshada dhibaataysan, wuxuuna xoojin doonaa tillaabooyinka looga hortagayo faafidda cudurka caabuqa 19, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Midowda Yurub. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu shaaciyey sida wadamadaasi loogu qaybinayo lacagta, waxaana Jabuuti ay helaysaa adduun lacageed oo dhan 500,000 oo eero. Etoobiya ayaa helaysaa 42 milyan, Etoobiya ayaa helaysaa 42 milyan oo euro, Kenya 15 milyan oo euro iyo Soomaaliya oo ah dalka labaad ee dhaqaalaha ugu badan gaarayo, waxaana qayb ahaan kusoo aadaysa 48 milyan oo euro. Soomaaliya oo haatan fara ba'an uu ku hayo caabuqa 19 ayaa waxaa usii dheer fatahaadaha ka jira qaybo ka mid ahay dalka, kuwaas oo saameeyey nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Beledweyne ayaa iminka aad ugu daran oo waxaaba wararka maanta ay sheegayaan in halkaasi qof uu ku dhintay, saddex kalena lasoo badbaadiyey, halka dameer rarnaay iyo dadkii saarnaayana webiga u qaaday, islamarkaasina muuqaal baraha bulshada la wareejinayay aad u calool xun lasoo tabinayey. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Beledweyne ugu dambeysay oo bini'aadinimo ka jirto wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa, fadlan nala joog. Dhinaca kale, Hormuud iyo Salaama Banki oo deeq lacag ah gaarsiiyey 200 oo qoys oo danyar ah, islamarkaasina aad u tabaalaysan. Ilaa 200 oo ruux oo isugu jira haween iyo rag ayaa ka faa'iidaystay deeq gargaar lacageed ahi oo maanta Hormuud Foundation iyo Salaama Banki ay gaarsiiyeen dad danyar ahi iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba oo laga soo dhex xulay kaamam ku yaala magaalada Muqdisho. Munaasabada lagu qaybinaya deeqdani oo ka dhacday xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Insaanka iyo haweenka gobolka Banaadir, ayna goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ayaa ugu horeyn waxaa daah furay Dowda Xaashi Yuusuf oo ah xubin ka tirsan wasaaradda haweenka, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Mudane Cabdi Kaafi Maxamuud Makaraan iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab iyo xildhibaanad Caasho Kood oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ku ammaanay dhowrka Hormuud Foundation iyo Salaama Banki ay ugu jiraan bulshada, iyaga oo ugu mahad celiyey sida mar walba ay u caawinaan ula garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa danta yar ahi. Madaxa Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo isaga goobta ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijka uu qayb ka yahay barnaamijka taxano ahaa ay soo wadeen Hormuud Foundation iyo Salaama Banki, taas oo ay ku Caawinayaan dadka danyarta ahi maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, isagoona ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed inay iscaawiyaan islamarkaasina isgarabta istaagaan. Dadkii ka faa'iidaystay deeqda ayaa dhinacooda ka mahad celiyay gargaarka maanta ay soo gaarsiisay Hormuud Foundation iyo Salaama Banki, iyagoona sheegay in wax badan noloshooda ay ka tari doonto xilligii ay u baahnaayeen ay ku soo aaday maadaama lagu guda jiro bishii barakaysan ee Ramadaan iyo ciidihii ay soo dhowdahay. Si kastaba ha ahaatee, dad masaakiin oo halkaasi layskugu keenay ayaa dhammaantoodba deeqahaasi la gaarsiiyey, islamarkaasina aad ugu farxeen. Ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu baaqay inay isgarab istaagaan maadaama ay aad u garab istaagaan dadka Soomaaliyeed ee aad u tabaalaysan islamarkaasina masaakiinta ahi.